Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta oo taariikhda ee 25-ta bili 12aad 2022-da, odayaalka dhaqanka maynka hooyigiisa ka booqanay musharax madaxweyne Shiine Macalin Nuurow iyo odayaal badan, xildhibaano hore, xildhibaano cusub. Dhammaantood may ku wada hadalaanay sidii lakabaaji lahaayay xasarada ku oogan magaalada Baydhabo oo dhibaato badan sheenti, dhimasho iyo dhaawac iyo barakaa maata waqti hadarkagna nin baahanayna dhibaato badan ha ku deerti. Sidii arrintaas liinku horseeda lahaayay aan la seeni haddii unayna odayaalka dhaqanka kheyr alla siiye. Cabasho badan iyo tabasho badan kadib ma isla goranay inii waqti hadarkan wala al walaaga isan inkoyteen haddii atiin odayaalkayna dhaqanka siinku aqbalnay, laakiin xadgudbaan inay socdo mar badan kana naqeen gurigii kana ninkiraysanaya la deganyin ilaa yowmina haadana ley. Laakiin walaaqaas oo dhan Ilaahay idinkiisa unu dhamaayo doon. Lankastoona gurigiisaan ka seedaan, lankastoona mayba ku codsado doonna inay mashaakilkan socdo waqti haadarkan ummadan reer Koonfur Galbeedan ininka jarna, lankasta isu xilfa raadiyawna xabadan ininka jarna. Walbada walwalbaba habad mayla raaye wiila ka dhamada ma wiil ma ka dhaladaw. Lamada dhinaba may fadaana inay dhega nuglaadaan odayaashooda dhaqanka ena. Lan walbaba meelo xumaatee in liinku fiirine fadaana, lan walba may fadaana ini USA umudanku nah lankii mas-uuliyad sheegada fadaw amba haaye fadaw ama markale ku rajeeyaw umudan dhiigshay ay banaaysanay. Un odayaalka dhaqanka sidaasa lena wal alla walaagay laku horseedawna mayba waa hamiin maalangahan jeedana. Waa 3 maalmood iyo 3 hamiinga sidaan lugtaana anka teegana, mar madaxweyne an seedana, mar musharax an seedana, mar ciidan an seedana, mar mayba waa ulmo diraana. Intaas dahayti marna meel ma fadheena, haddana dadaalkana wadadaana. Ilaahay idin shay maybaa ku rajayana inay dhibka inta noo ka hero un oo walaale fayle na walnin dhismaanga raadiyana, insha Allahu tacaala. Eed iyadan mahadsantiin. Sogoone ama inka mahadnaqay musharax madaxweyne Shiine Macalin Nuurow iyo asxaabtiis sida wanaaga badan leh xishmada ka jarta odayaalka dhaqanka han niin dhoayana un ku mahadnaqaan. Lankasto hanan dhoayana saasaan ku mahadnaga doona biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum.